Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan daafaha iyo dacallada caalamka, soo dhowaada. Waa maalin Jimco ah, 10-ka bisha Abriil 2020-ka. Maanta insha Allah waxaan isku dayeynaa bal wixii cusub inaanu guud marno, walow ay wararku maanta aanay badnayn oo ay tahay maalin fasaxa oo dhammaan dalkan Jarmalka dadkiisu ay nasasho ku jiraan, balse warbaahintu ma nasato mana shaqeyso. Sidaa daraaddeed bal waxa aanu xoogaa idiin soo dulmarnay, aanu soo eegnay waxa ay qoreen maanta warbaahinta dalka Jarmalka iyo waxa cusub. Waxa warbixinteena maanta aynu inta badan ku eegi doonaa falanqeyn lagu sameeyey kulanka ra-iisul wasaaraha Angela Merkel iyo madaxda dalkan, oo inta badan guud ahaan dalka Jarmalka uu maanta uu yahay waxa qura uu sugayo, uu leeyahay talow maxaa dhici doona, oo inta badan Soomaaliduna ay sugayso. Sidoo kale arrimaha go-aamada dadku ay aadka u dhowrayaan, ay leeyihiin sidee laga yeeli doonaa dhanka waxbarashooyinka iskuullada, oo waqtigii sanadka uu sii dhammaanayay uu dhow yahay, imtixaanaadkiina bilaha lixaad, toddobaad ardayda iskuuladooda loo xidhi jiray, iminkana waqtigoodii fasax ay horeba usii qaateen, qaarkood aanay waxba dhigan halkay wax isaga diyaarin lahaa imtixaanaadka. Sidoo kale waxaa warwar badan dadka ku haya iskuullada caruurta ama kindergartenada iyo caruurta yaryar kindergartenada markaa ka baxay iskuuladooda ayaa su-aalo ka taagan tahay sidee wax laga yeeli doonaa. Sidoo kale raiislayaasha oo ragga odayaasha ah ee timuhu ku baxeen ayaa laftoodu dhowraya oo leh xaalku siduu noqon doonaa. Baahiyo badan ayaa jira oo dhanka wax iibsiga ah oo dalka oo dad badani ay warwar badan ka qabaan oo ay sugayaan siduu xaal noqon doono, goorma la furi doonaa goobihii alaabooyinka laga iibsan jiray, sida alaabooyinka guryaha, qof kasta waxa uu u baahan yahay inuu soo iibsado oo laftooda cidhiidhi ah. Su-aalo badan ayaa la isweydiinayaa. Marka waxaan idiin falanqeyn doonaa warbixin ay qortay warbaahinta Spiegel, oo ah warbaahin weyn oo dalkan Jarmalka ixtiraam badan ku leh, dadkuna ay aada u ixtiraamaan oo wararkeeda inta badan ay dhegeystaan. Sidoo kale warbaahinaha ugu waaweyn ee dalkan Jarmalka dhanka qoraalka ka mid ah ayaanu soo qaadan doonaa oo arrintaas falanqeysay. Sidoo kale warar ay ka qortay siduu xaal noqon doono oo boqolkiiba macquul ay tahay in sidaas suuragal tahay, oo inta badan saameynaysa Soomaalida, khaasatan faamiliyada dalka Jarmalka, oo ay ku jirto arrinta kindergartenada sida laga yeeli doono, iskuullada sida laga yeeli doono, raiislayaasha iyo goobo kale sida laga yeeli doono, oo ay kulanka ay madaxdu ay iminka ku jiraan iyo kulanka ay 15-ka Abriil ay wada yeelan doonaan laftiisa laga hadli doono. Arrintaas ayaan ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena, balse marka hore aynu ka hormarno waa sidee xaalka dalka Jarmalka iyo coronavirus maanta. Tirada guud ee la diiwaan geliyey waa 118,235. Wax badan kumay kordhin tiradii shalay. 55,832 qof ayaa kasoo caafimaaday. Runtii marka xanuunku intuu marayo iyo dadka caafimaaday marka la is dhinac dhigo, waxa aad u qurux badan dadka soo caafimaaday oo ah dad inta badan guryahooda iyaga oo jooga intuu xanuunku ku dhacay kadib kasoo caafimaaday, taasi oo dalka Jarmalka marka la eego hadda ka dhigaysa inuu yahay waddan xawliga xanuunka coronavirus uu aada hoos ugu degayo, uu aada u yaraanayo tirada dadka ku dhacaysa. Waqtigii hore halkay maalintii ay kumanaan boodi jirtay, maanta aada ayay u yartay. Sidoo kale waxa aada kor uga soo badanaya dadka caafimaadaya iyagoo guryahooda jooga, aan cisbitaal la geyn, oo si caadiyan ah ama iyagoo guryahooda jooga soo caafimaadaya. Dhanka dhimashada waa 2,607 guud ahaan dalka Jarmalka. Marka tiradii guud intaas ayay noqotay. Iminkana aynu warkeena muhiimadiisa galo. Spiegel horeba waad ku sheegay, warbaahin weyn, waxa ay qortay warbixin ay maanta kaga hadlaysay kulankii Angela Merkel iyo madaxda waqtiga uu dhici doono. Caadiyan ballantu waxay ahayd inuu 14-ka Abriil dhaco, maalinta Talaadada, balse sida ay Spiegel qortay waxaa la sheegayaa inuu maalin dib u dhacay, uu noqday 15-ka Abriil, maalinta Arbacada, in kulanka madaxda Maamul goboleedyada dalkan Jarmalka iyo ra-iisul wasaare Angela Merkel uu dhici doono. Sababta u dhacayna waxa ay ku sheegeen in madaxda ama ra-iisul wasaaruhu uu sugayo daraasad ay sameynayaan hay-ad ama urur loogu magac daray Leopoldina, oo ah urur ama hay-ad lagu soo ururiyey aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhakhaatiirta dhanka fayrasyada ka shaqeeya, ganacsatada, qof kasta oo cilmi aqooneed dalkan ku leh, labeentii Jarmalka lagu ururiyey oo halkaasi ay wada fadhiyaan oo ay eegayaan siduu xaalku noqdo, sidee wax la yeeli karaa ayaa. Marka guddidaas ayaa waxa ay soo saari doontaa daraasad ay ku samaysay haddii sidaa la yeelo sidaasay wax noqon doonaan. Daraasadaasi ayaa waxa loo hordhigi doonaa ra-iisul wasaare Angela Merkel, qaadan doontaa, ula tegi doontaa madaxweyneyaasha maamul goboleedada dalkan, kuwaasi oo iyaga laftooda fikradahooda ku biirsan doona, halkaasna uu kasoo bixi doono war-saxaafadeed ama go-aan cad oo kama dambeys ah oo dalka lagu dhiqi doono wixii ka dambeeya maalinta Arbacada. Marka ilaa hadda xukuumaddu waxay sugaysaa daraasadaasi. Kulankii 14-ka bisha loo ballansanaa maalinta Talaadadana waxa uu dhacayaa maalinta Arbacada. Daraasadda Leopoldina ay sameyneysana waxaa la filayaa inay soo gabagabowdo maalinta Isniinta ee 13-ka bisha ama ugu dambeyn maalinta Talaadada 14-ka bisha, halkaasoo 15-kana kulanka madaxdu dhici doono. Wixii intaa ka dambeeya xaalku hore ayuu usii socon doonaa. Sidoo kale Spiegel waxa ay qortay oo ay ka hadlaysay hadalkii Angela Merkel ee shalay oo ahaa nolosha hore looguma laaban doono, nolosha si dhaqso ah looguma laaban doono, oo inta badan dadku isweydiinaya, iyaduna ay tiri hadda nolosha hore looguma laaban doono sababtoo ah wax la sameynayo weli ma cadda. Saa daraaddeed waxaa weli laga warsugayaa Leopoldina oo go-aankeeda ugu dambeeya xukuumadda ku dhaqmaysa. Sidoo kale hadalkaas ay warbaahintu qortay, Spiegel aan idhaahda ay qortay, ee kaga hadlayso gormaa nolosha dib loogu laaban doono iyo hadalkii Angela ee nolosha hore looguma laaban doono, waxa ay saadaalinaysaa inay macquul tahay in nolosha dib loogu laaban doono. Go-aanka kasoo baxaya Spiegel kasoo baxaya, aan idhaahdee Leopoldina, waa hay-adan labeynta dalka lagu ururiyey daraasadda sameynaysa, ayay hadalka ay odhan doonaan Spiegel sii qortay. Waxyaabaha ay soo saari doonaan, go-aamada ay soo saari doonaan qaar ka mida ayay sii qortay. Sida caadiyan ay warbaahintu inta badan sii falanqeyso haddii ay war sira heleen iyo haddii kaleba. Warkan isagoo af Jarmala oo ku jira gudaha Spiegel originalkiisii ah ayaad haddaad YouTube-ka linkigiisa magaca hoostiisa ayaad ka helaysaa. Haddaad hoos u dhaadhacdid linkiga ayaad ka helaysaa, waad ku dhufan kartaa. Kadib halkaas ayaad warbixinta aan Soomaaligeeda ku sheegnay oo dhan aad ka akhrisan kartaa. Annagu waxaan isku dayaynaa inaanu ka fogaano wax qalada, sidoo kalena isku dayno wixii la yidhi inaanu sideedii u nidhaahno, oo sidaa daraaddeed waxa laga yaabaa inaad xoogaa waxyaabaha qaar aad fahmi weydid, balse waxaan isku daynaa inaan idin bayaamino hadalka, aanu idiin qunyarno si wacan, aanu waxaan idin sheegi karno idin sheegno. Nagana raalli ahaada haddaad hore noo fahmi weydaan ama aanu xoogaa ka raalli ahaada. Marka go-aanka Angela Merkel ee ahaa hadalka dib looguma laaban doono, shalay markay hadlaysay warkeenii xalayna ku jiray, waxay Spiegel sheegaysaa in ururkan Leopoldina uu odhan doono maalinta Talaadada ama maalinta Isniinta go-aanku soo saari doonaa uu noqon doono in dalka noloshiisa dib loogu laaban doono. Waa arrin farxad leh runtii. Horta noloshii dib ayaa loogu laabanaya. Haddaba su-aasha waxay ka taagan tahay, yaa ku laabanaya nolosha dalka Jarmalka? Dib ayaa loogu laabanaya, waxaana khasab ah inuu qof kastaa xidhan doono maaskaraha afka lagu xidho. Jarmal noloshiisii dib ayuu ugu laaban doonaa inta ugu badan, waxaana la xidhan doonaa, sharci laga dhigi doonaa sida ay sheegayso. Ma aha 100% sure, taa ogsoonow, balse waa sida ay Spiegel qorayso, sheegaysana inuu go-aankaas soo bixi doono. Waxaa macquula inuu 70% 80% uu run noqdo, 20-ka kalena inuu aan wax qayb ka mida isbedesho, qayb ka midana sax ka noqoto. Laakiin waa saadaal, saadaashuna inta badan waxaa lagu sii sugaa warka go-aankiisa ugu dambeeya. Dalka dib ayaa loogu laaban doonaa, waxa aana Lagu laabanayaa toddobaadada soo socda ay nolosha dalka Jarmalka dib loogu laaban doonaa, waxaana khasab laga dhigi doonaa, sida ay wadamada qaar ama magaalooyin qaar kamid a dalka Jarmalkuba ay sharci ka dhigeen, inuu qof kasta oo gurigiisa ka baxaya uu maaskare xidhan yahay. Taas haddaba sidee macquul ku noqon kartaa? Jarmalku wuu bilaabay in maaskare lasoo saaro. Waxa hay-adihii ama warshadaha dalka Jarmalka lagu khasbay inay soo saaraan maaskare, taasi oo laisku dayay in dhammaan dalka oo dhan la wada gaadhsiiyo. Sidoo kale China ayaa isagana maskarooyin laga dalbaday, kuwaasoo dhan inta lasu keeno kadibna qof kasta maaskarahiisa uu heli karo. Sidaa daraaddeed qofkii gurigiisa ka baxaya uu maaskara la-aan aanu ka bixi karin. Waxaana macquul in toddobaadada soo socda nolosha dib loogu laabto, maaskarahana sharci laga dhigo. Haddaba waa sidee dhanka iskuullada iyo maxay ka odhan doontaa Leopoldina? Ururkaasi muxuu ka odhan doonaa? Daraasadiisa maxay kusoo saari doonaan dhanka iskuullada? Horta number one, macquul maaha in kindergartenada dalkan Jarmalka hadda xaalka lagu jiro, xitaa haddii maaskara la helo oo dadka sharci looga dhigay in maaskara la xidho oo nolosha dib loogu noqdo, marna macquul maaha, sida Spiegel qorayso, in caruurta yaryar ee kindergartenada dhigta maaskara sharci loogaga dhigo amaba ay iskuullada iyo kindergartenadii dib ugu laabtaan, sababtoo ah ilmaha yar, qofkii caruur leh uu garanayo oo yar, maaskara lagu yidhi xidho ama ka fogow dadka kale oo 2 mitir u jirso, qof kastaa wuu ogyahay inaanay wax macquul ah ahayn oo aanay shaqaynayn. Saa daraaddeed macquul maaha in caruurta yar horta sharcigan maaskarahu iyaga quseeyo marna. Haddii ay dhacdo in dalka sharci looga dhigo maaskara, kadibna lagu nolosha dib ugu laabta, caruurta kindergartenada dhigata ee yaryar macquul maaha inay dib u laabtaan. Macquul inay xal kale daraasadda lagu soo qaato oo ay xal kale u keenaan in kindergarten lagu maamulo. Balse hadda dhanka maaskara haddii laga eego, la dalka maaskara lagu maamulaya, maaskara qof kastoo xidho oo sharci looga dhigo, kadib la yidhahda carruurtii yareed baa maaskara loo xidhay, lagu oranaya nin walba ilmo yaroo kasta ilmaha kale ka fogow, wax macquula oo shaqaynaya maaha. Marka taasi horta caruurta macquul maaha in ay dib ugu laabtaan iskuullada, waa haddii sharciga maaskaraha uu sidaa iminka ay warbaahinta Spiegel ay qortay uu u shaqeeyo. Dhanka iskuullada caadiga ah ama ardayda qaangaadhka ama ardayda markaasi sharci ixtiraami karaysa, waxa macquula ah ama aada loo saadaalinaya, sida warbaahinta Spiegel qortay, in hay-adan ama ururkan Leopoldina uu sharci ka dhigo, uu isla markaasina dib u fasaxo kulaabashadii iskuullada caadiga ah. Ardayda caadiga ahaa, Ausbildungada, goobaha waxbarashada ee dalka meel kasta ay tahay, ee dadka waaweyn ee muxtarimka ah ama dadka waaweyn ee sharci hadday jebiyaan la xukumi karo ay dhigtaan, in dib loogu laabto. Saa daraaddeedna la ilaaliyo in macalimiinta iyo maamulada iskuullada iyo ardayda laftoodaba la kala fogeeyo, qof kastaana maaskara isagoo xidhan uu iskuulkiisa ku dhigto. Balse iskuullada laftooda waxaa macquula in laga joojiyo oo aanay iskuullada aadin macalimiinta da'da ah ama xanuunsan iyo ardayda laftooda xanuunsan, sababta macalinka hadduu ardayga laftiisu xanuunsan yahay, uu qabo neerfahoo kale, xanuunada ku dhaca hawo qaadashada, inay macquul tahay in laftiisa aanu iskuulka laga joojiyo oo aanu tegi karin. Marka iskuullada waa lagu laaban doonaa, laakiin dadka da'da ah iyagu ama xanuunsanaya iskuullada dib uguma laaban doonaa. Dhanka sida maxay Leopoldina haddaba ka odhan doontaa maalinta Talaadada ama Isniinta, sida warbaahinta Spiegel qortay, dhanka raiislayaasha ama goobaha yaryar? Raiislayaasha waa la furi doonaa haddii sida ay rajeynayso ama la filayo inay Leopoldina ku dhawaaqi doonto maalinta Talaadada. Sidoo kalena go-aanka ay soo saaraan madaxduna ku raaci doonaan inta ugu badan, in raiislayaasha la furi doono. Sidoo kale lagu khasbi doono qof kastoo raiislaha timaha ka goosanaya ama qofka raiislaha haysta in maaskara uu xidho. Sidoo kale distancega xoogaa caafimaadka qofka la ilaaliyo, dadka gelayana la kantaroolo oo dad badan aan harmar lagu sii wada dayn tira cayiman ay galaan. Sidoo kale waxaa macquula in la furo goobaha wax laga iibsado, khaasatan kuwa yaryar, saa daraaddeedna la kantaroolo dadka gelaya ee wax ka iibsanaya oo tirada dadkaasi la cayimo, dadkana maaskara lagu wada khasbo.
Saa daraaddeed qof kasta uu soo adeegan karo goobaha yaryar wax laga iibsado. Waxaa macquula in go'aamadaas go'aamo kale oo kasii badan oo ka qurux badan ay soo baxaan maalinta Talaadada ama Isniinta. Sidoo kale maalinta Arbacadana madaxdu inoogu dhawaaqdo go'aamadaasi, qaarkoodna in waxyaabo kale isbedelaan. Balse marna macquul maaha in go'aan ka mida go'aanadan kor kusoo xusnay Leopoldina ay ku dhawaaqdo maaskara la'aan. Iskuullada laguma laaban karo maaskara la'aan, shaqooyinka iyo goobaha kale lama furi karo iyadaan qof dadku wax kala ilaaliya aanay jirin oo kala xadeeya. Mar labaad aan xasuusiyo warkan: haddaad doonaysid isagoo af Jarmala inaad akhridid, adigoo intaad qaadatid kadibna turjuman kara luuqadaad garanaysid aan Soomaali ka ahayn, sababta ah xoogaa in Soomaaliga kelmad si khaldan kuugu turjuma macquula, maadaama waqti hore ugu dambeysay turjumid bedelaadii ama casriyeyntii qeybta afka Soomaaliga ee library beelaheena afkeena waqti hore ugu dambeysay si luuqadahan kale loola simo. Saa daraaddeed waxaad sameynaysaa inaad luuqadaha kale, Carabiga iyo Ingiliishiga, dadka Faransiis iyo Spanish iyo Talyaani yaqaanaana ay si fudud u turjuman karaan. Spiegel booqo, kadib waad ka heli kartaa. Haddii kale website YouTube channelka Axmed Baqaya ayaad tegeysaa, kadib hoos ayaad u dhaadhacaysaa, halka magaca ciwaanka ka hooseysa ayuu yaalaa isagoo buluuga. Linkaasaad ku dhufanaysaa, kadibna toos ayuu kuu geenayaa Spiegel. Halkaas aad warbixintan iyo hadallo kale oo fara badanba aad ka heli kartid. Sidoo kale waxaan idin xasuusinayaa, haddii aad linka soo raacdid kadib aad YouTube ka daawanaysid oo aanad awoodin inaad tagtid, dib u laabo YouTube-ka, applicationka YouTube-ka ee kugu jira telefonkaaga, ku qor Axmed Baqaye, halkaasaad warka ka helaysaa. Linkigana halkaasi ayaad ka helaysaa in markaad hoos u dhaadhacdo commentiyada korkooda. Waad mahadsantihiin. Ha hilmaamina inaad YouTube channelkeena Axmed Baqaye subscribe tiraahdaan, sidoo kale aad ku xidhnaataan. Haddii aad meel kale aad joogtaanna soo dhawaada, insha Allah. Fakarkiinu waa noo muhiim. Haddii aad jeceshihiin inaan wararka intaas kasii badino ama waxyaabo kale, mawduucyo kale aan kusoo qaadano, waan soo dhaweynana, insha Allah. Waxaan bilaabi doonaa maalmaha soo socda inaanu dadka Jarmalka joogana magaalooyinka laftooda aanu qaar ka mida kusoo casuuno barnaamij waraadkeena maalinlaha ah, oo aanu qaab telefoon online video call ahaan aan ku wacno oo aan barnaamijka qayb ka dhigno, ay dadka laftoodu ay magaalooyinkooda iyo halkay joogaan si maalinla ah nooga xog warramaan. Haddaad jeceshahay inaad nagala qayb qaadatid, booqo pageka Axmed Baqaye, adiga oo halkaasi fariintaada noogu reebi doona, isla markaasna sida ugu dhaqsaha badan ayaan idinku soo jawaabi doonaa, insha Allah. Saaxiibayaal, habeen wanaagsan.